Waxaa goordhow lasoo afjaray weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen hotelka Afrika oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hotelkan waxa uu ku yaalaa inta u dhexaysa isgoyska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta markii weerarka uu soo idlaaday islamarkaana ciidamada dowladda ay soo afjareen ayaa waxa uu sheegay in tiro tobaneeye ah ay ku dhaawacmeen weerarkan oo markii hore ku bilowday qarax, sidoo kalena ay ku dhinteen ilaa 9 ruux sida uu sheegay. Dhammaanba dadkii weerarka halkan ku soo qaaday ayaa geeriyooday oo uu ku sheegay tiro ahaan in ay gaarayeen ilaa 4 ruux. Mid ka mid waxa uu sheegay inuu ahaa darawal, halka saddexda kalena ay ahaayeen kooxdii ka dhex dagaalamaysay hotelka Afriik ee magaalada Muqdisho.
Garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport, hoteelkaas oo ahaa goob dadka shacabka ay isugu yimaadaan, ayay argagixisadu weerar ay ku soo bilaabeen gaari laga soo buuxsho walxaha qarxa, kadibna ay u isticmaaleen nafti halligayaal ee ugu talagalay inay qarribaan naftooda iyo nafti dadka shacabka ah goobta ku sugnaa ayay ku bilaabeen. Saasaa maanta dhacdadaasi ku dhacday hoteelka. Inta ilaa hadda la xaqiijiyey waxa weeye dhimasho ilaa tobaneeyo qof ah, dhimasho ilaa 9 qof ah iyo dhaawac ilaa tobaneeyo qof ah oo dhammaantood goobta wax ku wada gaareen. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Inta dhimashada ah waxay isugu jiraan 4 argaxisadii ka mid ah, kii gaariga kowda hore isugu qarxiyey, iyo 3 kadib nadiifinta iyo afjarka howlgalkaas ay ciidanku ku soo afjareen, iyo 5 qof oo ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo hoteelka ku agdhowaa. Walow warbixinta aan helayno ay sheegayso in dhaawacyada ay la sii geeyey isbitaallada magaalada oo lagu dabiibayo, halkaasna ay tiradu ka noqonayso ilaa tobaneeyo dhaawaca iyo 9 qof inta ilaa hadda la xaqiijiyey. Way jiri karaan in dhaawacyadu ay dhimashadu sii kororto oo dhaawac kale qof dhaawac ah ay wax ka gaaraan, laakiin ilaa hadda inta aan xaqiijinay waa intaas. Waxaan ummadda gaarsiinaynaa inay sidaas wax uga dhaceen meesha. Warbixinta aan idin siinayna waa midda hordhaca ah. Warbixinta oo dhammaystiran iyo wixii kale oo ku soo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Maadaama goobta oo mugdi ah, korontadiina ay maqan tahay awgeed, ma jiraan wax intaa ka baxsan oo gooni ah aan idin siinayno. Marka waxaan idiin sheegaynaa, waa idiin sheegay dadka weerarka soo qaaday 4 qof baan idin yidhi, oo qof gaarigii hore uu isku qarxiyey, saddexna howlgalkii dambe oo soo afjarkaa lagu soo afjaray. Dadka dhaawaca iyo dadka dhintana tiradoodu dhaawacu waa tobaneeye, dhimashaduna waa ilaa 9 qof inta aan xaqiijinay. Marka warbixinta oo faahfaahsan dib baad ka heli doontaan, laakiin waxaan kuu sheegi karaa ilaa hadda inta aan haynayna intaas tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka halkan ku dhintay waxaa ka mid ah, sida la sheegay, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada qalabka sida. Xaaladda ayaa waxay ahayd mid aad u adkeyd intii weerarka uu socday. Dhowr qarax oo loo adeegsaday noocyada loo yaqaano bambaanooyinka ayaa ka dhacay gudaha hotelka. Hotelka waxa uu ka mid yahay hoteelada sida aadka ahi dadku ay u yimaadaan islamarkaana ay ugu shaaxaan. Sidoo kalena hoteelka waxaa deganaa saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin. Ciidamada dowladda ayaa ku guulaystay in halkan ay ka badbaadiyaan tiro aad u fara badan oo ka mid ahaa dadkii ku xanibnaa halkan. Inkastoo aysan jirin warar ka madax bannaan booliska oo xaqiijinaya ama beeninaya wararka ku aadan arrimaha dhimashada iyo sidoo kale dhaawacyada ka dhashay weerarkan oo bilowday galabnimadii maanta islamarkaana lasoo gebagabeeyey caawa xilligan aan idinla hadlayno. Goobta qaraxa uu ka dhacay ee hoteelka iyo weerarka intuba waxaa soo buux dhaafiyey gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaska, kuwaasi oo isbitaallada u daadgureynayey dadkii ku dhaawacmay ama ku waxyeeloomay weerarkii ka dhacay hotelka Afriik ee magaalada Muqdisho.
Waa lagu kala tegay meesha.
Waxaa goordhow lasoo afjaray weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen hotelka Afrika oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hotelkan waxa uu ku yaalaa inta u dhexaysa isgoyska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta markii weerarka uu soo idlaaday islamarkaana ciidamada dowladda ay soo afjareen ayaa waxa uu sheegay in tiro tobaneeye ah ay ku dhaawacmeen weerarkan oo markii hore ku bilowday qarax, sidoo kalena ay ku dhinteen ilaa 9 ruux sida uu sheegay.
Dhammaanba dadkii weerarka halkan ku soo qaaday ayaa geeriyooday, oo uu ku sheegay tiro ahaan in ay gaarayeen ilaa afar ruux. Mid ka mid waxa uu sheegay inuu ahaa darawal, halka saddexda kalena ay ahaayeen kooxdii ka dhex dagaalamaysay hotelka Afriik ee magaalada Muqdisho.
Garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport, hoteelkaas oo ahaa goob dadka shacabka ay isugu yimaadaan, ayay argagixisadu weerar ay ku soo bilaabeen gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay, kadibna ay u isticmaaleen nafti halligayaal ee ugu talagalay inay qarribaan naftooda iyo nafti dadka shacabka ah goobta ku sugnaa ayay ku bilaabeen. Saasaa maanta dhacdadaasi ku dhacday hoteelka. Inta ilaa hadda la xaqiijiyey waxa weeye dhimasho ilaa tobaneeyo qof ah, dhimasho ilaa sagaal qof ah iyo dhaawac ilaa tobaneeyo qof ah oo dhammaantood goobta wax ku wada gaareen. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Inta dhimashada ah waxay isugu jiraan afar argaxisadii ka mid ah, kii gaariga kowda hore isugu qarxiyey, iyo saddex kadib nadiifinta iyo afjarka howlgalkaas ay ciidanku ku soo afjareen, iyo shan qof oo ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo hoteelka ku agdhowaa, walow warbixinta aan helayno ay sheegayso in dhaawacyada ay la sii geeyey isbitaallada magaalada oo lagu dabiibayo, halkaasna ay tiradu ka noqonayso ilaa tobaneeyo dhaawaca iyo sagaal qof inta ilaa hadda la xaqiijiyey. Way jiri karaan in dhaawacyadu ay dhimashadu sii kororto oo dhaawac kale qof dhaawac ah ay wax ka gaaraan, laakiin ilaa hadda inta aan xaqiijinay waa intaas. Waxaan ummadda gaarsiinaynaa inay sidaas wax uga dhaceen meesha. Warbixinta aan idin siinayno waa midda hordhaca ah. Warbixinta oo dhammaystiran iyo wixii kale oo ku soo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Maadaama goobta oo mugdi ah, korontadiina ay maqan tahay awgeed, ma jiraan wax intaa ka baxsan oo gooni ah aan idin siinayno. Marka waxaan idiin sheegaynaa, waa idiin sheegay dadka weerarka soo qaaday afar qof baan idin yidhi, oo qof gaarigii hore uu isku qarxiyey, saddexna howlgalkii dambe oo afjarkaa lagu soo afjaray. Dadka dhaawaca iyo dadka dhintana tiradoodu, dhaawacu waa tobaneeye, dhimashaduna waa ilaa sagaal qof inta aan xaqiijinay. Marka warbixinta oo faahfaahsan dib baad ka heli doontaan, laakiin waxaan kuu sheegi karaa ilaa hadda inta aan haynayna intaas tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka halkan ku dhintay waxaa ka mid ah, sida la sheegay, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada qalabka sida. Xaaladda ayaa waxay ahayd mid aad u adkeyd intii weerarka uu socday. Dhowr qarax oo loo adeegsaday noocyada loo yaqaano bambaanooyinka ayaa ka dhacay gudaha hotelka. Hotelka waxa uu ka mid yahay hoteelada sida aadka ahi dadku ay u yimaadaan islamarkaana ay ugu shaaxaan. Sidoo kalena hoteelka waxaa deganaa saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin. Ciidamada dowladda ayaa ku guulaystay in halkan ay ka badbaadiyaan tiro aad u fara badan oo ka mid ahaa dadkii ku xanibnaa halkan, inkastoo aysan jirin warar ka madax bannaan booliska oo xaqiijinaya ama beeninaya wararka ku aadan arrimaha dhimashada iyo sidoo kale dhaawacyada ka dhashay weerarkan oo bilowday galabnimadii maanta, islamarkaana la soo gebagabeeyey caawa xilligan aan idinla hadlayno. Goobta qaraxa uu ka dhacay ee hoteelka iyo weerarka intuba waxaa soo buux dhaafiyey gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaska, kuwaasi oo isbitaallada u daadgureynayey dadkii ku dhaawacmay ama ku waxyeeloomay weerarkii ka dhacay hotelka Afriik ee magaalada Muqdisho.